Waxaan ahay muwaadin jeclaysta, aada ugu farxay sida horumarka u socday dowladda hoose waddo, nadaafaday waddo. Caalamka halkaynu ka joognay markay ka warramayaan dadka halkan yimaada, waxay idhahdeen tuulo weynaatay unbaan Hargeysa kusoo aragnay, laakiin mar siday u socoto iyo dhallinyaradan dadaalaysa iyo maayirkan dadaalaya, caasimad caalamka la tarmasa ayay noqonaysaa. Aad baan ugu farxay aniga oo ah shirkad hayn shaqaale ah, waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato horumarka dalka. Waxaanaan maanta ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax magaalada Hargeysa qalabka oo si nadaafadda hore loogu mariyo. Qof xabad manjarafadu qofku keeni karaa, 100 qof hadday keenaan xabad manjarafada waa 100 manjarafadood. Qof waliba haddii uu dhagaxa dariiqa uu ka qaado, uu ka qayb qaatay. Ilaahayna siduu rasuulku noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, khayrkiisuu helaya. Guddoomiyiga guddoon.
Aad iyo aad baad mahadsanta wallah. Shukran, shukran wallah, shukran. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina wacalaa aalihi wa asxaabihi waajmaciin, wabacd. Ugu horeyn Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen oo gartay inuu qalabkaa tirada badan ee faraha badan ugu deeqo dadkiisii, xaafaddiisii, magaaladiisii iyo degmadiisiiba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ninkaa muxsinkaa ee Ilaahay dartii qalabkaa gartay inuu u guddoonsiiyo walaaladii iyo maamulkiisa degmada iyo dhammaan dowladda hooseba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaanu jecel lahay ama rajaynaynaa inay dhammaan bulshaweynta kale, ama ganacsata ha noqoto, ama dad muxsiniina ha noqdaan, ama aqoon-yahan ha noqdaan, cuqaal ha noqdaan, dhammaan inay ka qayb qaataan nadiifinta caasimadda Hargeysa. Wax allaaliyo wixii ay ka qayb qaadan karaan, hadday qalab noqoto, hadday muruq noqoto, hadday maal noqoto, hadday maskax noqoto, wax allaaliyo waxay ka qayb qaadanayaan diyaar baanu nahay. Waananu soo dhowaynaynaa ninkaa walaalkeen ee gartay isaguna inuu qalabkaa maanta ku soo hagaajiyo degmada Gacan Libaax ee ka tirsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ka guddoonnay, waanan ku mahadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay meeshuu ka soo saaray inuu wax khayr qaba ugu bedelo. Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay mar labaad.